Banaanbaxyo waaweyn oo ka socda gudaha deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose kadib markii halkaasi ciidamo ka tirsan kuwa ATMIS ay ka geysteen fal argagax leh. Shacab careysan oo iskugu soo baxay deegaanka Buulamareer. Ciidamada ammaanka maamulka Koonfur Galbeed oo rasaas nool-nool u adeegsanaya dadka shacabka ah ee halkaasi iskugu soo baxay. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo weli ka hadlin falkan argagax leh oo ay geysteen ciidamo ka tirsan kuwa ATMIS. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, balse marka hore muuqaalka like saar, siina share garey, boggana follow leh. Ciidamo ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta ATMIS ayaa si arxan darro leh u dilay dhalinyaro Soomaaliyeed oo beeraley ah. Ciidamadan oo socod ku jiray ayaa la soo wariyey in xalay ay galeen beer ku taala deegaanka Buulamareer, waxaana sidoo kale la sheegay in beertaasi ay ku dhex gowraceen saddex nin oo la sheegay inay ku sugnaayeen halkaasi. Wararka ayaa sidoo kale tibaaxaya in ciidamada ATMIS ay si xun u ciqaabeen una jirdileen dhalinyaradan, isla markaana halkaasi ay ku gowraceen xalay. Maamulka Koonfur Galbeed iyo kan dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ilaa hadda ka hadlin falkan argagax leh ee ciidamada ATMIS u geysteen muwaadiniinta Soomaaliyeed, waxaana dibadbaxyo carro wata dhigaya dad shacab ah oo ku dhaqan gudaha deegaanka Buulamareer. Shacabkan careysan oo ka carooday falkan argagaxa leh ay geysteen ciidamada ATMIS ayaa banaanbaxyo ka dhigaya maanta deegaankaasi, waxaana sidoo kale muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ay muujinayaan tirada dadka shacabka ah ee banaanbaxyada dhigaya ee halkaasi ku sugan. Laamaha ammaanka oo halkaasi ku sugan ayaa rasaas nool-nool u adeegsanaya dadka shacabka, sida laga dheehan karo muuqaalada lagu baahiyey baraha bulshada. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana weli ka hadlin falkan argagaxa leh ee geysteen ciidamada Midowga Afrika ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS ee ku sugan gudaha deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kan maamulka Koonfur Galbeed ayaana sidoo kale ka hadlin dhacdadan argagaxa leh ee la yaabeen dadka deegaanka, isla markaana abuurtay caro xooggan. Waad ku mahadsan tahay daawaday haddii aad halkan nala soo gaartay. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, siina share garayso, boggan aad follow tiraahdo, saaxiibadaadana aad la wadaagto muuqaalkan. Mahadsanid.